Waa la dhimanaa, qof walba meydta nafta meela usoo jirta Ilaaha og. Horta Soomaali Maxamed erey qaniis lahaaya I know. Qofta radda ma aragtay wuu dhibaa, mana cafinaa. Maalin maanta maalinta dambe hadaa qaniis iisoo qortiin ama wax xun hadaa iisoo qortiin, wallaahi oo bilaahi oo talaaha ku dha iltaan iga wada fadhiyaa inaa qof cafinayni maanta laga bilaabo. Soomaali Maxamed ereygan qaniisnimada dhahaayo haddaan ii dhaafi weysan maalinta qayaabo waariyo jiraa.
Adduunkan iyo dhaldhalaalkiisa ayuu go'aansaday inuu iskaga tago, waxaana ku kalifay ciil iyo caloolyow ay ku abuureen bulsho aad adigu ugu horrayso. Wiilkan oo loo garan og yahay Waan Gariiray ayaa 24-ta saacadood la kulma cay iyo aflagaado ay ka mid tahay: waxaa tahay khaniis, waxaa tahay lagaroone, waa lagu dubeeyaa, jirkaadaad ka ganacsataa.
Micnaha $30 aad lahaa oo lagu wasaa. $30 lagu wasasay maa lagu wasaa? Su-aal daaweyn horta daltayaa laheed.
Ragga Soomaaliyeed ee Ilaahay lacagta siiyey, weliba kuwooda faasiqiinta ah, ayaa wiilkan gurigiisa fayl ku jiro. Mid walba waa uu soo baxayaa, lacago $50, $60, $70 ayay tuuranayaan. Waxa ayna markaasi ka shaqaynayaan qaybta dambe ee wiilkan uu Ilaahay siiyey oo Ilaahay barakeeyey, sidoo kalena jilaac uu Ilaahay jirkiisa wiilkan uu abuuray. Wiilkan ragnimadii waa uu isaga baxay. Dumarka Soomaaliyeed ayaana qaarkood waxay u sameeyeen xaflado ay leeyihiin ku soo dhowow dumarnimada. Subxaan Allah.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaaha ku dhahay saddexda magac Ilaahay wax taweyn maa jiro.
May.
Aad ku dhaarto wallaahi diinta Allah ida saaraa ku dhahay, diinta Islaamka wax lagu dhedheelo ma ahan. Inaa qaniis ahayn.
Baruur baa tahay aan ordi karin iyo hadallo kaleeto oo qalbiga dhaawacayo. Wiilkan gabar ma shukaansado, goobaha waxbarashada ma tago, qaybaha kaleeta ee qoyskiisa wejiga ma siin karo. Wuxuu ku jiraa xaalad karantiil ah, taasoo sabab u ah xaaladda adag ee hadda uu ku sugan yahay. Kani waa 20 jir aad nolosha ku ciisheen adiga iyo dad kula mid ah, walaalayaal.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda soo dhawaada. Xilli buu ku tahay wanaagsan, haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan. Haddii taa marka kuwa muuqaalkayga aad daawatid, waxaan kaa codsanaa inaad pagekayga follow isoo dhahdid, sidoo kale YouTube-ka subscribe isaartid. Waxaan sameynaynaa barnaamijkeena ah Qiso. Maanta barnaamijkeena Qiso waxaa kasoo qayb galay Waa Gariiray oo ah wiil caan ka ah baraha bulshada. Intuusa aniga aan qisada ka duubin ka hor cabaar waa sheekeysanay. Sheekadana kaftan iyo wax walba waa soo dhex galeen. Wuxuu ii sheegay wiilkaa inay haysato qiso aad u xanuun badan, qisadaasoo ah haddii nin raga ay qabsan lahayd qisada ugu xanuunka badan. Saawna nin raga intaa foolka ahayn wuu maraa. Marka wuxuu rabaa inuu la wadaago qisadaha xanuunka badan. Marka intaan barnaamijka aan guda gelin, waxaan kaa codsanaa inaad pageka follow noo dhahdid, sidoo kale muuqaalka noo share garaysid, wixii fikradeena aa ka qaybta commentiga noo reebtid. Waxaan kaa rabaa walaal, soo dhawaab.
Bro, waa dhowa horta walaaltay Yunaani 100%.
Waxaan kaa rabaa dadka inaad bartid magacaaga oo saddexan.
Ay horta magacay waxaa waaye Hanad Cabdiraxmaan Maxamed, tuna tu magac dheer Waan Diriire. Horta ani ahaan social media TikTok bisaata isticmaala, meel kale timi isticmaala first one. I know waxaa aragtay qisooyin badan ee hadda igu dhacday. Qisada marta ani igu dhacday waa qiso xanuun badan. I know qofta radda uu aad dareemi karo, I know qofta lama dareemi karo.
Qisadaas xanuunka badan oo aad noo sheegi rabtid qisa saa ah waaye.
Iyo qiso waxaa ani igu dhacdo. I know dad social media si qaldan dadkana loo waa mootaa, qofna si saxan oo social media u isticmaalaa, qofna si qaldan. I know waxaa aragtay mid adig igu dhayan, I know oo hadalkiisana i taabanayo because waxaa mataqaanaa torta i huraayo adduunka ninka raddana sharaftiisa wuu ka dhintaa. Anna dadka hadlo oo heera hadalna ma ihi, social dadka u badanna ma ihi.
Waxaa dhahday wuxuu uga sheegay war, warkaasoo oo korkiila gubinaya. Warkaas oo kaa sheegay maxaa waay?
I know waxaa horta waxaani ahayn uu tilmaamay qofta baniaadamka. Horta Nebi Maxamed sal alla alay wasalam wuxuu dhahay qofta baniaadamka ama carabtaada ka heeso ya adoo aftaada haysato qof ha dulminin. Talabaad qoftan anoo waxaa ahayn iyo waxaa ayno qofta baniaadamka shakhsiyadiisa martaa barinaysa waxaa marta wuxuu yahay aad taqaanid dabeecadiisa, dhaqankiisa, la sheekeysatid, martaasaa odaana wuxuu yahay moogtahay. Laakiin adoo odeyn qoftaan dhaqantiisa iyo sheetadiisa iyo taftantiisa haddaan tuno maanta adduunka xala nab iyo maare yaa tulul nabtaa tulul.
Waxaan rabaa inaa su-aalaha kaga soo bilaabo hoos ilaa aan ka imaano xaaladda maanta aan ku sugan tahay. Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxaa waaye kale oo aydan muhiimka dadka inay ogaadaan baraha bulshada markaa soo galaysay, adi baraha bulshada ma waxaa kusoo gashay qaab fiican mise qaab xun?
Horta jawaabtaas waana tusinaa baraada. Horta serially marta laga hadla, horta social media first one Qalad waa kusoo dal, ma diidani. Qofta biniaadamta martii la yahay, ma aragtay, dhalinyaro yaa wax walbaas ka suurtooto. Talabaad, ani maanta alxamdulilah, horta si qaldan waa kusoo dala, alxamdulilah. Martii dambana horta first one dad baa si qaldan ana haddan ii dhahooyo si qaldan waa kusoo dala, laakiin see kusoo dalaa meesha taalmahana se aan kusoo dala waxaa mataqaanaa, I know anoo I know Soomaalida si qaldan wax u fahmaanay. Daran baata anoo wato oo I know qofta martuu hilib leeyahay amba I know tuleelaa jira, dareemi kartaa. Abril iyo Febraayo, October waxaas. I know an daranta anaxa isdhahay daran baati waayo caado astuduub. I know Soomaalida inay qalad u fahamtay. Ya alxamdu, darantani waa joojiyay maanta. I know si xume hadee Soomaali xale si xume meel xume wax taraadiyaan moogtahay.
Sax sax
Talabaad, alxamdulilah, maanta wadadii Ilaahay u taldalay.
Waa mahadsantahay walaalkay. Ma dhihi karnaa maanta garankaas aa kusoo duubtay oo aad bilaawday, maxaa lahay sheeg, inaad iska duubtid muuqaal xun aad bilaawday, dhaliisha maanta ku haysato iyo qisada maanta ku haysato iyo dhibka dhan, ma dhihi karnaa waxaa kow kaaga soo bilaabatay garanka aad qaadatay?
Walaahi baraada, sina saxna waaye, sina hilibkaa lagu daleecaynaa. Ayno hadda tumantii martaa wada fiirisid butacmasaan waa hababa hilibta horta wax Ilaahay dadka sii waaye. Talabaadna maahan muhiimadda inaa qofta hilibtiisa Ilaaha siyaada ma siisa maahano. Aston hilibta inaad wacaysid just waa aaminsanahay qalad inuu ida dhacay oo daran baataa kusoo duubay. Alxamdulilah, maantana eedahaas badanta waxaa waa daranta baatiya. Maantana alxamdulilah waa joojiyey.
Waxaa noo sheegtaa qofka ku dhibaateynayo ama qofka magaciisa aan kaaranaa inaad noo sheegtid.
Horta su-aashaas jawaabteeda waa dhiibaa. Horta qoftaan hadda aan dacwada tahay, horta qof bini aadam maba dhihi jiro horta. Qoftaasna maanta waxaan ahayn u dusheeday. Magaciisa horta inaan sheego anaa tiisiiso oo ay rabin magaciisa inaan sheego qof yar oo Cabsi ma ahan, anaa rabin magaciisa inaa macnaha afteed kusoo lifaaqin, laakiin waa kusoo lifaaqa.
Ma ka cabsanay mise?
Waxaa la horta wariye Cabdiqaadir Sisi. I know waxaa tahay, ma aqaan baraada. Talabaad bro.
Weli Cabdiqaadir Siisi ma dhama, Sheekh Cabdiqaadir Siisi yaa lahay.
Cabdiqaadir Sisi waay. I know baraada, horta ani maanta horta adaa inta kuu fadhiya, saaxiib.
Tabiyo marka wuxuu adiga uu kaasoo tabiyo oo kaa sheegay maxaa?
Walaahi wax oo qofta biniaadamta qaadan tirin. I know ani maanta waalidaa leeyahay, walaalaa leeyahay, ilma adeer u ahay, ilma abti u ahay, ayaa leeyahay, ayagaa leeyahay. Naa rabaa inaan aroosto mustaqbal, ilma aan dhalo. I know maanta hadduu dhaho kaniisaa tahay, fiir horta qofta ninka ragga kaniis wuu ta dhintaa. Erey shay kaniista ma aragta, qof ma aragta wuu ta dhintaa ninka ragga. Talabaad hadda waa caadi waaye. Sababta Soomaali dhan way adeegsataa, laakiin wuxuu tusii daray wuu micnaha 30 dooraad lahaa oo lagu wasaa. 30-ta door lagu wasa see maa lagu wasaa? Su-aal daaweyn horta daltayaa laheyd. 30-ta door sheedaa see maateensaday mise saa lagu wasaa? Hadda isagaa haystaan. Baro 30 horta 30 door wax u dhow iyo wax ta dhow horta aday qiimatu leedaa barada. Aniirado boqoloow oo Ilaaha maanta waalid iyo walaal siiya ah barada. Ya. Talabaad.
Okay, micnaha hadalkaasaa ka fahmay, waxaa dhahday cc ama micnaha dadka commentiga iga soo dhiibto, dadkaas dhan waxay dhahaan dhahdaa qaniisa ahay. Waxaan soo maa?
Soomaali way adeegsataa.
Waa soo maa?
Ah.
Adiga waa gariiraa lagu dhahaa.
Dabcan.
Ma fahamtay? Maanta inaadan qaniis ahayn oo qof danba uusan qaniis kuu soo qori karin, maxaa u caddayn oo kaamira warsheegay?
Wallaahi oo bilaahi oo tallahaad dhahay saddexda magac Ilaahay wax taweyn maa jiro.
May.
Aad ku dhaarto, wallaahi diinta Allah ida saaraa tu dhahay, diinta Islaamka wax lagu dhedheelo ma ahan. Inaa qaniis ahayn first one. Talabaad, wiilkaas hadda aa sheedaay, maalinta yoom qiyaamo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaa cafinayn iltaa u fadhiyaa. Ya qofta bini'aadamta ma aragtay wuxuu yahay, ya aadam ogaan kartid.
Sax, ma ogaan kartid.
Markaa dhex dishay oo aa fahamtid, aa la sheekaysata, ma aragtay, aa ogaaneen.
Sax, qofku wuxuu yahay ma ogaan kartid. Oo wax qalbiga marka qofku wuxuu yahay ma ogaan kartid markuu leeyahay qalbiga waaye.
Of course.
Laakiin qofku kor wuxuu ka yahay waa la ogaan karaa, ma fahamtay? Maanta qof hadduu isku soo duubo marana oo kala ama mara oo madaxa ku saarto oo kala.
Meeqaa iska soo duubeysa marana?
Soomaalidu waa iska xugminaya, ma fahamtay?
Meeqaa iska soo duubto?
Ya.
Fiiri, niman waxaa jira oo naago qabo oo nikiyo oo marya baati dabada ku xiran, kuwaas ma dhihi karnaa qaniis waaye?
No.
Markaad dhahdid qaniis waaye, waxay ku dhahan qaniis ma nihin. Maxaa cadeynaa haddaad tirid ilmihiisii dadkiisaa joogo? Marka dadka soorta Soomaalida hadalna si loo dheh.
Qofna suu qaatay.
Qofna si u qaaday. Okay, ninka hadda walaalkeena ah oo soo adeeceeyey, waxaan ka rabnaa walaalkay inaa horta raaligale iska soo bixisid. Nin rag inaad dhahdid qaniis hataa waa qalad. Tan labaad, ninka markaad dhehaysa $30 lagu saayey, adiga meesha horta ma taagniin, malaa'igaa horta garbahaaga saaran. Waa ereygaa dhahdid waa lagaa qorayaa, maalintii yowmil qiyaamo aa lagu qabsanayaa. Waxaan ku dhihi lahaa walaalkay qaaliga ah, ninkaa walaalkayga ah, mustaqbalkiisa, aayatiinkiisa, dadkiisii, familkiisii horta ha ku dirin. Ninkaa waa nin walaalkeena ah, waa nin Soomaaliyeed, waa nin noo dhow, ma fahanti? Laakiin ereyga aad dhehaysid waa ereyo laga xanuunsado ama laga jirado. Aniga maanta Hodaniisha ah waxaan kaaga digayaa, walaalkay qaaliga ahayow, ereygaas aad dhahda inaad raaligaree ka soo bixisid oo Ilaahay uu kaa caroonaya oo malaa'agaha garbahaaga saarna caroonayso. Marka walaalkay waa baryo, waa codsi, wiilkaa walaalkaaga soo raaligaray.
Hadaa rabtid inaa isoo raaldil maalintii yooma qiyaama, iltana waa kuu fadhiyaa. Talabaad, adduunya waxaan waqtigaa dhimanaysid iyo waqti tale matala odid moogtaa, erey aftaa ka soo baxayna waa la qoraa, malaa'igdaa joogto.
Ama kamid ah isku hormaatin karo asaga.
Wallaahi billahi tala, horta farmisaara bitas iltaa u fadhiyaa, Allah ku daaye.
Sax waaye.
Ya.
Okay, qof alla loo daayo horta wax ka xanuun badan ma lahan.
Anina Anina
Laakiin midaan kaa dhahaya, adoo walaalkaaga wadada hadduu kaa hormaado, laakiin waxaan isku dayaynaa aniga wiilka walaalkayga maanta garabkayga fadhiyo inaan soo wadno oo aan kaa korkeeno, aan ku raali garayno, anagoona aakhiro tegin, adduunka inaan kaa raali garayno, asagana aa cafisid, asagana uu ku cafiyo. Aan diyaar u nahay. Hadduu kaa hor imaado uu ku dhaho "I cafi", maxaa dhihi leed?
Wallaahi waa istacfina because qofta biniaadamta maaragtay, Nabi Maxamed sal alay wasalam muxuu dhahay? Qofta biniaadamta maanta i cafi hadduu ku dhaha cafin weysa, asay dembiisa ada dushaa lagu saaraa. Talabaad, hadduu raalgelinta soo bixin, wallaahi iltaa u fadhiyaa. Ya waxaa ahayna Ilaaha. Talabaadna ani fiidaasna ma ogeyn meeshuu kusoo duubaayay. Habeyntii waa jiiftay, subaxdii hooyaday dhasha Alla Ilaaha ii daayo. Marta familka horta fiidayaasha isku dirdireen. Habara aragta hooyo usoo dirtay, hooyo ana iisoo dirtay. Waxay dhahday, "Ninkan xun maxaa waaye fiistu du doonaya sida xun u hadlaya, maxaa waaye?" Talabaadna ani marta ayeeya ayay tirisaa, ayeeya marta waxay dhahday, bis inta cindu maxtama tabay bala weliga ma artin oo dhahay durmaba ta baxdide intay isla ku tiraysataan. Talabaad awooya soo wacay, wuxuu dhahay, "Maxaa qaldan intaas? Maxaa waasaan waa habab?" Ani marta anoo istataa soo qaado qof meeda, haddana xanuunta gudaha ka dareemaa because ficilkaa igu sameysaa wax walba ta daran.
Waa giri, waa mahadsantahay. Anaataa qalbiga xanuunjisay. Qof wuxuuse ahayn haddii laga sheego xanuunkeeda waxaa dareemi karo qofkii laga sheego. Marka adoo fiirinaa walaaltinimo, Soomaalinimo, dadkay dadka isleeyihiin, waxaa kaa rabaa wiilkaas aa dhehe wuxuu iga tabay, macnaha waxaa ka tabana ama wuxuu iga sheegay waxaan uga sheegay. Horta marka koowaad Ilaahay dartiis inaad iskaga cafisid. Ta labaad, wiilkaas baa waxaa jira dad kale oo wax qaldan adiga kaa aaminsan, ma fahantay?
Sax.
Commentee qaldan kuu soo qoro.
Sax.
Ayakan inaad iska cafisid. Marka intaas aa samaysid, marka intaas samaysid oo aa cafisid, ani waxaan ku siinaa talo oo walaaltinimo ah, ma fahantay?
Waxa ahayn
Oo macnaha sheeg qaabka ama wax usoo duubtid, haddii jilin ahaa lahayd inaad wax badan ka bedeshid, ma fahantay?
Just waa ka bedelaada.
Ma bedeshid?
Afters.
Haye, okay. Dadka walaalahaana sidoo kale ah, ama wiilkaas ha ahaado ama dad commentayaasha qaldan kugu soo qora ha ahaado ama qof walba oo maalin wax kaa sheegay, inaa maanta si Ilaahay dartiisa iskaga cafisid.
Walaahi horta Ilaahay dartiis waa u cafi tiraa, laakiin maanta hadaa Ilahay dartiis u cafisi, isla caawatu aynaayaan.
Waxaa laga yaabaa walaashiis inay ku shukaansato. Asuuskaa soo caay, laakiin walaashiis inay ku shukaansataa laga yaabaa.
Of course, waa dhici kartaa, boqolaal jirta.
Laakiin Waxaan dhihi lahaa xishow wiilow, gabaraa kula dhalatay, gabaraa dhashay. Waxaa laga yaabaa wiilkan waa nin ragga, walaashaa garabkeeda inuu kasoo kaco beri ka maalin. Xishow.